Yaray dhashay markaa bilaa oxygen buu ahaa, oxygen buu ilmihii yaraa u baahday. Deedna markaa ilmihii markii hore naaska siisay mooyaane, intii dambe waa loo diiday inantii. Horta reerkan waa dan yar, ma garanaysaa?
Haye.
Oo manay awood lacagta inay dhiibaan.
Haye.
Marka qolada markaa shiftiga soo wada gashaa lacagta iska ururinay $60, kadibna ilmaha yar oxygeenta waa lagu xidha. Deedna waxaan doonaynay inuu dee inaan ka yarleen waa bilaa oxygene inuu ula soo hadlo doonaynay. Marka wuu diido, lacagta ha dhigto, wax lagu xidhayaa ma jiraan.
In marxuumadaasi uu dayac uga yimi maamulka dhakhtarka Hargeysa, laakiin nasiib darro xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro diyaar uma aha in cabashada shacabka reer Somaliland ay wax ka qabato.
Gabadhii dhimatay, Ilaahay ha u naxariistay, aabbaheed wuxuu yidhi gabadhii 7 cisho oo mullay salaaddii maqrib bay tukatay. Cilmigaas annagu maanu gaadhin. Ina diina cinda Allahi islaam. Saaka weydinka arkay dee wasiirka arrimaha guduhu u hadlay. Ina diina cinda Allahi islaam. Wuxuu yidhi waxaa ka dambeeya colaadda galbeedka Turkiga iyo Jabuuti, falaysa minaa baanu leenahay. Gabadhaas ciil bay u dhimatay. $60 soo bixi baa lagu yidhi. Waxaa la xisaabiyey 7 cisho oo maalintiiba ay qabtay lix meelood oo min $60 ah. Xaggee ka keeni? Xadhig bay isku dadashay. Ilmahaaga xataa maarkasta oo laguma siinin. Hooyo lagu yidhi maxaad u malayn? Ilmihii aad dhashay laguma siinin, lacag baa lagu leeyahay. Ciilkii bay isla dadashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa khadka si toos ugu jirta mid ka mida kalkaaliyayaasha ka howlgala cusbitaalka magaalada Hargeysa, islamarkaana xog iyo xaqiiqo ku saabsan marxuumadii ku qurbaxday cusbitaalka magaalada Hargeysa oo maanta lagu aasay isla magaalada Hargeysa inaga warbixinaysa. Walaal, adigoo xogtaada iyo magacaaga iyo shiftigaagaba waan qarin doonaa, kusoo dhawo Tarabi Media. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay walaal Caliga. Walaal, waxaan ka mid ahay dadka ka shaqeeya dhaktarka weyn. Marka shiftiga anagoo waqtigaa u leedahay inanta naloo keenay maalin sabtiyaday ahayd. Inantiina markaa inan u bileeyahay, qaliin baanay noqotay oo u baahatay. Marka gabadhan ninkeedii way ka duday oo ninkeedii limaanay joogin oo way kala maqnaayeen.
Dudmay kaga soo maqneed xaajigeeda miyaa marxuumaddu?
Haa, dudmay kaga maqnayd.
Marka ayaa la socday oo cusbitaalka keenay?
Sodohdii. Haa, sodohdii dumaashadeed baa inanta la socday.
Haye.
Marka ninkii daamoon lahay walaalkeed baa leelo, walaalkeed baa loo yeedho, saxeexay qaliinkii. Gabadhu inay gasho.
Haye.
Marka inan yaree dhashay markaa bilaa oxygen buu ahaa, oxygen buu ilmihii yaraa u baahday. Deedna markaa ilmihii markii hore naaska siisay mooyaane, intii dambe waa loo diiday inantii.
Oo sababta loogu diiday in ilmaheeda naaska siisa maxay tahay markaa?
Lacagtaa laga rabay inay bixiso.
Lacagtu markaa waa maxay? Lacagta ma lacag dawaa, waa maxay?
Waa ilmaha yar oxygen la'aan buu ku dhashay, ma garanaysaa?
Oo markaa oxygeenta lacag baa laga siinayey?
Lacag baa laga siinayay $60 ah.
$60 baa laga qaaday oxygeenta?
$60 baa looga qaadayay.
Oxygen ma loo siiyey ilmaha?
Haa, ilmaha mar baa la siiyey. Horta reerkan waa dan yar, ma garanaysaa?
Haye.
Oo manay awood lacagta inay dhiibaan.
Haye.
Marka qolada markaa shiftiga soo wada gashaa lacagta iska ururinay $60, kadibna ilmaha yar oxygeenta waa lagu xidha.
Intiina shaqaalahaba iska ururisay in ilmaha yar oxygeenta uu helo?
Haa.
Haye.
Saacadiiba oo dee waqtigii baa dhammaaday. Ninkii markaa saacaddii adigu uu qaatay, ilmaha yar oxygeenta waa laga furfuray.
Saacaddii oxygeenta ku xidhnayd baa ka jabtay?
Haa.
Haye, markaa maxaa dhacay?
Kadibna waanu baxnay oo waxaan u tagnay ninkii markaa heeganka markaa u lahaayo la odhan jiray Axmed Case.
Axmed Case?
Ninkii baanu u tagnay.
Waa ninka heeganka haysta?
Waa ninkii heeganka haysta.
Haye.
Saa la yidhahdaa. Ninkii baanu u tagnay oo balaasnirda ha ula soo hadlo.
Haye.
Waayo ilmaha yar oxygeenta ugu baahna, ma garanaysaa?
Haye. Waxaad u tagteen, saad ii sheegtay, ninkii heeganka ahaa oo magaciisu Axmed Case, Axmed Case yahay.
Haa.
Haye.
Deedna waxaan doonaynay inuu dee inaan ka yarleen waa bilaa oxygene inuu ula soo hadlo doonaynay.
Haye.
Marka wuu diido, lacagta lacagta ha dhigto, wax lagu xidhayaa ma jiraan.
Lacagta ilaa ayay bixiso oxygen ilmaha lagu xidhayaa ma jirto?
Lagu xidhayaa ma jirta buu yidhi.
Dumaashideeda iyo sodohdeeda la socday ma ahaayeen qaar lacag haystay oo lacagta ka bixin karayay?
Wallaahi horta dee reerka dhaqaale ahaantooda ma ogi, laakiinse kolley xurguf wadaday ka dhexaysa u ekeyd oo inantu markay baroortanka qabanay dee waxay nagu tiri naagtu way iswaalaysaaye warkeeda ka baxa.
Yaa idinku uri way selyeelaysaa?
Sodohdeed baa nagu tiri.
Haye, wax kaloo aad intaa dhaafsisan ood noo sheegi kartaa ma jirtaa?
Hayo, waxaa jirtay in gabadha barkinteeda hoosteeda aan waraaqo daawooyin oo la qoray aan ka aragnay. Deedna adigu gabadhu waxay u tagtay inantii markaa marxuumadii.
Gabadhii markaa marxuumadii baa ninkii Axmed Case ahaa u tagtay, way soo bariday, way kusoo barooratay intii karaankeeda ahayd, way u dan sheegatay. Marka wuxuu ku yiri, ilmahan oxygenna lagugu xidi maayo, haddii uu dhinto xitaa meydkiisa lagu siin maayo buu ku yiri, lacagtood bartaa dhigta maahane.
Waayo ninka sidaa le markaa?
Axmed Case weeyaan.
Waa ninkii heeganka shiftigiina ka ah. Haye, wax kaloo xogoodna sii siin kartaa ma jirtaa walaal, marxuum oo marxuumadda ku saabsan oo aan ka ahayn oxygen?
Walaal, wallahi maadaama dee horta meesha ka shaqeeya, anigana riski igu noqonaysa intaan ka badan inaan kasii hadlo ma doonayo.
Haye, waad mahadsanta walaal. Maalin hore waxaynu maqraati ka ahayn in bukaanadii keliyaha ka bukay in iyaga laftarkooda la kala qaybiyo oo bukaanku bukaanka kale u jawaabo. Maantana waxaynu makhraati ka nahay hooyadaa ugubkaa ee reerbaadiyaha ahayd ee danyarta ahayd ee ina ilmaheeda naaska u dudo loo diiday, ee ogsajiintii waxa weeye lacag looga dhigay, ee la dhibaateeyey, in markii dambena qoyskoodii xoogaa shilimaada inta loo dhiba la yidhahdo dayac mee arag, dayac mee arag oo dherag bay u dhimatay dherag. Xukuumaddan waa munaafaqadii adduunka ugu weyneyd, waa xukuumaddii adduunka soo martay, adduunka wixii xukuumad adduunka oo dhan soo marta waa tii ugu munaafiqsanayd. Waayo danyarta xukuumadaha kale way baadhaano, way cunaan, laakiin been kama sheegaan. Kuwan danyartii bay dhan ka dilayaan, dhanna been bay ka sheegayaan, oo qofkii waxay ku kalifayaan qof heeruu qofku isagu xaqiisii isduudsiiyo, sidaad odaygii halkan inanta dhale aad ka arkayseen. Marka waxaan leenahay meeshan wasaarad caafimaadna ma jirto, wasaarad deegaana ma jirto, mid arrimo gudana ma jirtee. Meesha marba reerbaa qabsado oo ku shaqaystee. Meeshan waxa weeye aynu ka tashano dadow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan qodobo yarar ka idhaahdo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ayaamihii u dambeeyey ka dhacay. Ha ugu horreyso marxuumaddii shalay ku geeriyootay dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Runtii gabadhaasi eheladii iyo dadkii ay ka baxday, qoyskeedii, waanu uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Xogta aanu helaynaa ama wararka aanu dalkii ka helaynaa waxay sheegayaan in marxuumadaasi uu dayac uga yimi maamulka dhakhtarka Hargeysa. Mana aha markii ugu horreysay ee shacabka Somaliland ay dhakhtarka Hargeysa ka cawdaanee, marar badan baa jirtay oo cabasho laga muujiyey, oo ay ugu dambeysay tii waxaa weeye dadka keliyaha loo maydho ee reer Somaliland ay cabanayeen. Laakiin nasiib darro, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro diyaar uma aha in cabashada shacabka reer Somaliland ay wax ka qabato, hadday tahay arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda, biyaha, waxyaabaha noocaas oo kale ay shacabku ka cabanayaan. In xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay wax ka qabato diyaar uma aha. Waxaan kaloo ay diyaar u ahayn inay wax ka qabato sixir bararka iyo maceeshadii oo dadkii ku qaaligarowday, iyadana inay wax ka qabato diyaar uma aha. Maanta sarifka Somaliland wuxuu marayaa halkii ugu sarraysay ayuu marayaa, shiidaalku wuxuu marayaa halkii ugu sarraysay. Mar kastoo is yidhaahdaan xal keenana, dadka way uga sii daraanoo halkii uu joogay hal ka sii daran bayba tagtaa. Taa waxaa ka dheer canshuuro xaaraana oo la doonayo dadka in lasii dul saaro, sida canshuurta GST oo kale. Arrimahaasoo dhani waxay muujinayaan itaaldarrada xukuumadda maanta talada haysa. Qodobka ugu weyn ee loo baahan yahay maanta waxaa weeye, maadaama xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku sii dhowdahay 2 sano, waxaana dhaqan inoo ahaan jiray madaxweynayaashii dalkan hore u soo maray in ay mar isugu yeedhaan saxaafadda madaxa bannaan, kadibna halkaa ay xog waran shacabka siiyaan halka xaal marayo, iyagana su'aale la weydiiyo oo saxaafadda madaxa bannaani ay su'aale ka weydiiso waxa shacabka reer Somaliland ka guuxaya. Waayo shacabka reer Somaliland dee afka lama wada gaadhaan madaxweynaha, laakiin shacabka reer Somaliland waxaa matala ama dareemada shacabka ka guuxaya waxaa matala saxaafadda madaxa bannaan. Marka waa lagama maarmaan in ay saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland ay codsato in mar madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lala kulmo oo duruufaha iyo waayaha maanta Somaliland ka jira wax laga weydiiyo.
Oo siyaasadda Somaliland arrimaha dibadda wax laga weydiiyo, oo safaradan dhuumashada ah ee uu sii dhuumanayo ee uu soo dhuumanayo ee aan qaranka wax macnale ugu fadhin in wax laga weydiiyo, in arrimahan dhibaatooyinka soo noqnoqonaya xagga bulshada ee hadday tahay dhakhtarkan iyo waxan in wax walba oo ay shacabka reer Somaliland tabayaan in wax laga weydiiya. Arrintaasi aad iyo aad ayay muhiim. Laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo gruubka ku xeerani aad iyo aad ayay uga meermeerayaan inay saxaafadda madaxa bannaan la kulmaan oo su'aale laga weydiiyo duruufaha dalka uu marayo. Sababtaasina waxa weeye, waxaan u malaynayaa dee waa fashil ay ku jiraan, jawaab baysan hayn, jawaab ayaysan u hayn saxaafadda. Maalin dhoweed oo wasiirka madaxtooyada Khadar uu u jawaabayey ex wasiir Caddaani, wuxuu yidhi madaxweynuhu waa soo jeedaa, wax walbana wuu la socdaa. Arrintaa waxaan leeyahay, annagu Khadarow shacabi ahaan adiga ku aamini mayno hadalkaaga. Waxa qura ee aanu wax ku ogaan karnaa in madaxweynuhu soo jeedo iyo inuu hurdo, inuu madaxweynuhu wax walba la socdo iyo inuusan geeridii Nebi Maxamed ogeyn calayhi salaatu wasalaam, waxa aanu ku kala caddaysan karnaa haddaanu nahay shacabka reer Somaliland waa saxaafadda madaxa bannaan oo aad u oggolaataan inay madaxweynaha la kulmaan oo ay su'aale arrimo badan oo dalka ka jira ay wax ka weydiiyaan. Markaa saxaafadda madax bannaanna waxaan u soo jeedin lahaa inay iyaga codsiga xaggooda ka yimaado. Waaba la diidayaa, waan hubaayo way diidayaanoo way ka meermeerayaan, laakiin inay saxaafadda madaxa bannaan arrintaa codsato, inay madaxweynaha la kulanto oo waayaha dalka laga waraysta ayaan ku talinayaa, saxaafadda madaxa bannaan kula talinaya. Intaa haddaan arrintaa qodobka uga gudbo, maanta waxaan arkayey qaylo kale oo ka jirta afhayeenkii xisbiga Kaah oo CID da looga yeedhay. Runtii dhaqamadaasi dhaqamo hagaagsan maaha. Anigu shakhsiyan waxaan u fahmay in dadka la baqdin gelinayo oo qofkii hadlaaba la leeyahay CID da lagaaga yeedhaya. Waxaynu ognahay boqolaal qof oo maanta CID da si sharci darra ugu xidhan ama xarunta sirdoonka si sharci darra ugu xidhan oo lasoo afduubtay oo shakhsiyaad u afduuba. Marka in xisbiyadii waaweynaa, saraakiishii ama madaxdii xisbiyada mucaaradka, in la yidhaahdo CID da lagaaga yeedhaya, taasi waxay noqonaysaa cagajuglayn iyo baqdingelin. Dhaqanka noocaasina ma wanaagsana. Inta badanna kooxda maanta talada haysa iyo taageerayaashooda waxay yidhaahdaan waxaniba waa wixii ay samayn jireen xukuumadihii Kulmiye ee naga horreeyey. Runtii waxaa nacasnimo iyo doqonnimo ah adigoo kursiga ku yimi waxbaan beddelayaa, waxbaan hagaajinayaa, inaad tidhaahdo xumaan shalay dowlad kaa horrayse ka dhacday inaad ku faanto oo tidhaahdo taasiba shalay waxaasay samaysay. Taasi markaa waxay macnaynaysaa heestii ay inantu idiin qaaday Najma Nashaad ee ay tidhi kursi jacayl mooye caqli iyo garasho kale ma hayaan. Taasay markaa waxaan leeyahay xisbiyadu xaq bay u leeyihiin inay ra'yigooda cabbiraan, waa xisbiyo dastuuri ah. Shakhsiyaadka madaxa bannaan iyaguna xaq bay u leeyihiin inay wixii jira sheegaan. Cagajuglaynta iyo laga daayo. Waxaa xukuumaddani ku fashilantay siyaasaddii arrimaha gudaha. Markaasaa waxaa lagu leeyahay madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro sidii Xasan Sheikh unbuu diyaarad saaran yahay uun. Dhaqankaana inagu Somaliland maynu lahaan jirin, laakiin iminka dhaqankii Xamar oo kale ayuu yeesho. Ninkii diyaarad unbuu saaran yahay, diyaaraddiina wax allaale wuxuu ka keenayo oo dalka iyo dadka u nacfacu leh ma leh. Wuu sii dhuumanayaa, wuu soo dhuumanayaa. Runtii arrimihii gudahana waa baaba oo wataa maanta dhakhtarkii Hargeysa laga cabanayo, wataa maceeshadii cirkaa qabatay. Bal maxaa macnaa ku jira nin gudihiiba ku qudhmay, nin gudihii dalka uu ku qudhmay, inuu marba diyaarad raaco yidhaahdo maantana Nairobi baan tegayaa oo fiisihii waa laysoo siiyey, Nairobi fiisihii waa layga soo siiyey, berrina Maraykan baan tegayaa? Maxay macno samaynaysaa? Muhiimaddu waxaa weeye siyaasadda arrimaha gudaha inay hagaajiso. Halkaa maanta gobolka Salal colaad baa ka taagan. Ilaahay dadkaa walaalaha beelaha Ciise iyo Samaroon ha kala qaboojiyo. Maalin dhoweed shir baa lagu qabtay Gaarisa. Shirkaasi annagu waanu sheegno, waxaan ku war shirkaasi shir waddadii saxdaa loo maray maaha. Cabdalla Sandheere waa dhaqan uu iska yaqaano, 10 Land Cruiser intuu kaxaysto ayuu marna xaggaa u cararaa, marna xaggaa u cararaa, sida oday geeli ba'ay. 2 cisho kabacdi markuu shirkii teendhada ka soo maqnaa Gaarisa, xabaddii baa bilaabatay oo waa lasdilayay. Annaguna horaan u sheegno, waxaan ku nidhi war waddadii saxda ahayd nabadan looma marin.
Xukuumaddani nabaddii dalkay ku fashilantay. Gobolka Sanaag bay colaada ka jiraan, gobolka Salal bay ka jiraan, meel walba colaad baa ka jirta. Nidaamkii nabadda loo mareeyena ma yaqaan. Haddana waxaa diyaarad unbaa la saaran yahay uun. Hadalkayga maanta intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xiniyo yeelo, waad ku mahadsantihin reerka ahow inaydu iska diideen yeedhitaankii Cabdirasaaq Teere oo xalay idinka yeedhay halka CID da. Ile CID ma jirta iminka, waa xero uu iska maamusho Cabdirasaaq Teere oo halkan Xalana inoo soo fadhiya, Xalanaha Hargeysa. Inaydaan yeelin oo dastuurka ilaalisaan waad ku mahadsantihiin. Waxaad ku hadasheenna xaq bay ahayd, wax runa bay ahayd. Maxaanu ku aaminayna waxa ay ku hadleen xusbiga kaa uu run ahaa. Gabadhii dhimatay, Ilaahay ha u naxariistay, aabbaheed wuxuu yidhi gabadhii 7 cisho oo mullay salaaddii maqrib bay tukatay. Cilmigaas annagu maanu gaadhin. Ina diina cinda Allahi islaam. Iyagaa inoo sheegi doona in la qasbay waalidka ayay taasi kuu caddaynaysa. Qof 7 cisho oo mulan oo salaad maqrib tukanaysa waxay noo caddaynayaa waxay kaa sheegaynu run ahaa. Islaam baa waxaa lagu yidhi, islaam baa ducaysa, waxaa tii Ilaahu inanka iga hadashay. Saaka weydinka arkay de wasiirka arrimaha guduhu u hadlay, ina diina cinda Allahi islaam. Wuxuu yidhi waxaa ka dambeeya colaadda galbeedka Turkiga iyo Jabuuti, falaysa minaa baanu leenahay. Turkiga iyo Jabuutina kama dambeeya nin daadqaaday xumbo cuska iyo Cabdalla. Waxaan ku leenahay walaal, haa iyo mayadaadii baa keentay, iyadaana sababtay. Ummaddaa deegaanka ah ee wada degan nabad inay ka dhacdana ma rabtaan. Dadkana idinkaa Soomaaliya kusii wada maamul goboleednimo qaatay. Dhallinyartana mid baan ka dardaarayaa: dhallinyaray, waxaa laynoo wadaa inaynu Soomaaliya maamul goboleed noqonno, aynu ku biirno. Markaad cadhootaan Soomaaliya ha tegina. Soomaaliya waxba ma yaallaan. Xasan Sheekh Maxamuud isagii baa dalanbaabiya, isagii baa ciidamadii lagala baxaya, Itoobiyaanka way kala baxeen. Diisembar hal ciidani kuma hadhay, istabara weeyaan. Meesha caynkaasi usii socotay xaaladdeedu ay sii liidato, yaynaan uga yaacin dalka nimankan, yaynaan halkaa tegin. Jeelka rag baa loo sameeyey, caburinta rag baa loo sameeyey, iyagunbaa ku wax waayaya. Xusbiyada mucaaridkaa inoo kici doonaa, dadkaa waynu dare, dadkaa shacbigaa kici doonaa. Ha bixina baan idin leeyahay, ha la xidho. Nin ganacsada ah waa la xidhayaa, kuwa wax soo qoray baa la xidhayaa, mid kalaa jeelka looga yeedhayaa. Taas caadi weeyaan. Annagoo halka joognay noo soo hanjabaan, hadday na karayaan wiish bay nagu qaadi lahaayeen. Xogta annaga na soo siiya, waxba ha qorinaba idinku, annaga xogta na soo siiya, annagaa wadanay, annaga halkan wiisha nagaga soo qaadaanay. Laakiin Soomaaliya aad ku sii yaacasaana tegaysaan waa halkay nala rabaan. Way farxaan markay arkaan qof Soomaaliya tegey. Laakiin labada haddaad Jabuuti tegi lahaydeen may farxeen, hurdana may sexdeen. Cabdisahnuuni gabadhaa isagaa dilay, gabadhaasina taalaynu dhisanaa. Cabdisahnuuni iyo maamulkiisaa dilay gabadhaas, ciil bay u dhimatay. $60 soo bixi baa lagu yidhi. Waxaa la xisaabiyey 7 cisho oo maalintiiba ay qabtay lix meelood oo min $60 ah. Xaggee ka keeni? Xadhig bay isku dadashay. Ilmahaaga xataa ma arkaysid oo laguma siinay. Hooyo lagu yidhi maxaad u malayn? Ilmihii aad dhashay laguma siinin, lacag baa lagu leeyahay. Ciilkiiba isla dadashay. Waxaana inoo caddayn ah aabbaha dhalay gabadhaa dhimatay.
Hooyadaasi waxay halkaa u taalay ama u joogtay waa ilmaheedaa yar in loogu baxnaaniyo halkaa.
Isbeddelkii aynu u codaynay iyo xukuumadda maanta talada haysaa maca xabaalaha iyadaa qodaysa dadka dayaca u dhinta, iyadaana aasaysa oo ciidda ku rogaysa. Tusaalaan idin siinaya: agaasima ku-xigeenka cisbitaalku shalay xafiiskiisuu shir jaraa'id ku qabta, isagoo kiiska cisbitaalka ka bari yeelaya inantaasi dayaca inaanay dayac u dhiman ayuu shir jaraa'id qabta. In yar kabacdi waxaa lagu arkay halkii inanta lagu aasayey ee ehelkii lagaga soo hadliyey isagoo taagan ba haddana lasoo duubo. Agaasimaha cisbitaalku inanta ma ehelkeedu ahaa, ma ninkii qabay buu ahaa? Maxaa meesha geeyey? Waa su-aal isweydiin mudan ee dadku ay isweydiiyaan. Anaa in yari tusaale idin siinaya inantan kiiskeeda sababta loo dedejiyey ee deg dega loogu soo aasay ee ciidda xukuumaddu ugu rogaysay ayaa meesha ku jira. Dadkii ehelkeeda ahaa ee meesha ka hadlay, nin baa wuxuu yidhi inantu salaaddii maqrib bay tukatay oo dabeedna way baxdo, meel ay aaday garan mayno.
Dee halkii ay fadhiday intay salaaddii maqrib ka baxday, inay suuliga gashay, inay meel kale gashay, waa la waayey.
Gabadha umusha ee 7da cisho umulan ee aan 40-ka ka bixin salaada lagu leeyahay waa noocma? Iyadana isweydiiye. Reerka barashar baa la saaray, barashar baa reerka la saaray. Agaasima ku-xigeenka cisbitaalku keliya muu joogin, maca mas-uuliyiin kale iyo ciidan baa joogay halkii qoyskaa lagaga hadlinayay, halkii inanta lagu aasayeyba. Waa tusaale cad. Mid kalena isweydiiye oo waxaa isweydiisaan gabadhu Geed Deeble bay ka timi, marxuumaddu, Ilaahay ha u naxariistee. Quraacda iyo dhirta ku taallana idinba waa ogtihiin. Qofku markuu isdilayana dee banaanku u baxayo, meelaan dad joogin buu isku soo deldelaa. Inantaasi dee halkaasay ka timi oo dhirta ku taalla Ilaahay yaab kuu keenayo. Hadday isdilayso halkaasay isku dili lahayd. Sabab baa keentay inay inantaasi cisbitaalka Hargeysa isku disho. Waa dayac, adeeg la-aan Iyo indhaxumada maalin kasta horteena taalla. Meeshan dadka waa lagu ganacsadaa, waa supermarket. Xukuumadda supermarket bay ka dhigtay ay ku ganacsato. Waxaad shiliishkaad kor u qaadaa waa lacag. Ummadda meeshan waa lagu dhiig miirtaa, wax loogu qabtaana ma jirto. Inantaasi dayac iyo darxumo ayay isu daldashay.